4-tii bishan May, habeen Khamiisi soo gelayso, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo gaadhay gabdho muxsiniin ah oo ka socday ururka Kaalmo Mujaahid, kuwaasoo ujeedka safarkoodu ahaa xaqiijinta xaaladda nololeed ee Mujaahid Xasan Cabdilaahi Abyan Xasan Beebe oo aan hore u baahinay. Waxaana ay safar dheer u galeen deegaanka uu deganaa mujaahidku, iyagoona indhaha soo saaray duruufaha nololeed ee ku gadaaman qoyska mujaahidka. Habeenkii xalay ayay suuro gashay in si rasmi ah loogu wareejiyo guri ay ku deeqeen hablaha muxsiniinta ah ee ururka Kaalmo Mujaahid oo ay ugu talagaleen inay degaan qoyska mujaahidku.
Barnaamijku wuu inoo bilaabmayaa, balse waxaa jira kolley mujaahid.
Maanta waxaanu joognaa ballayga la yidhaahdo Balliweyd oo Burco u jiga 35 kilomitir hawdka xiga. Waxaanu nunimo ujeeddadayada weyne ay ahayd oonu daba soconay barnaamij kal hore ay magaalada Hargeysa ka fuliyeen hablaha ururka habluhu ay sameeyeen ee la yidhaahdo Kaalmo Mujaahid, oo ay nin qolooyinkii ka noolaa jabadii SNM, cidda baahidu say kolba usii kala baahan yihiin, baahidaa wixii ay ka qaban lahaayeen ay uga qabtaan, oo ay nin SNM ayay kal hore aqal uga iibiyeen magaalada Hargeysa. Kii labaadna waxaa la yidhi gobolka Togdheer ha looga iibiyo. Dabadeedna gobolka Togdheer baa soo xulay nin degan deegaanka oo la yidhaahdo Xasan Cabdilaahi Abyan, laguna naanayso Xasan Beebe, oo ka mid ahaa raggii SNM-ta wakhtiga hoga tallaabay, dagaalada ugu faga badan ka qayb galay, ku dhaawacmay, halkana degan.
Kale oo hore sheekadiisa loo baahiyey oo caawa qolo muxsiniin ay ka soo jawaabtay barnaamijkaas oo hore u baahiyey TV-ga Sahan, ayaan jeclahay in mujaahidka wixii loogu talagalay qolada muxsiniinta ahi ay ugu tala gashay inaynu isdhaafino oo ay wareejiyaan.
Waxaanu ku wareejin doonaa guri iyo furihii iyo faylkii ayaanu ku wareejin doonaa. Dhammaan anigoo ka faa'iidaysanaya halkan, waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay mujaahidiinta waddanka in hoos loo eego, waayo waa dadka ugu liita iminka waddanka. Markaad eegtid mujaahidiinta gobolladaanu soo maray, waa dadka ugu liita. Marka waxaan ugu baaqayaa baac mushtarka iyo shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda in ay gacmaha isqabsadaan oo mujaahidiintoodii waddanka soo xoreeyey oo xornimadoodii ku naaloonayaan in il gaara lagu eego ayaan dhammaan bulshaweynta iyo xukuumaddaba ugu baaqayaa. Annaga waxaa naga go-an, haddii aanu nahay ururka haweenka ee Kaalmo Mujaahid, in aananu ahayn urur qabiil iyo waxaa ku shaqeeya. Waxaanu nahay mujaahidiintii waddanka usoo halgamay. Marka annaga magacayagu waa Kaalmo Mujaahid, waxaananu kasoo jeednaa gobolka Maroodi Jeex. Wax qabiil la yidhaahda iyo Xasan midnaba ma naqaano. Iminkaa noogu horeysa. Shalay tolo waxaanu ku nidhi ninkii hanalaga ninka la yidhaahdo marka Sooyaal Burco ayaanu ku nidhi ninkii waa inaad naga eegtaan ninkaanu la baahiyey. Waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka Maxamed Kaahin iyo marwada koowaad ee qaranka oo aad iyaduna Roode Axmed Cumar oo kaalin weyn leh ka qaatay, iyo mujaahid Cabdiraxmaan Ow Cali ayaa kaalin weyn oo laxaadle iyaguna ka qaatay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iminkan waxaan ku wareejin doonaa miftaaxii.
Mujaahid Xasan Cabdilaahi Abyan Xasan Beebe oo isna dareenkiisa bulshada la wadaagay ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqay hablaha muxsiniinta ah ee ka damqaday duruufaha nololeed ee ku gadaanaa qoyskiisa.
Dadku caawa Ilaahay u suurtageliyey yacni inay mulki siiyaan guriga furayaashiisii iyo mulkiyaddiisii yaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, ee mastaafada dheer ee bad iyo berribale ii soo maray, siday iigu soo simaan ee ii soo gaadhsiiyaan, ee u dib jiray, ee dhaxan u soo maray, taraag u soo maray, qarash u soo galaan, cidina wadin oo qarashna laga bixinayo, ee iyagu ismaamulayey, ee aawaday u socday. Horta kuwaasaan u mahadnaqayaa iyo kuwa kale walaalahay ka yimaadeen. Jisa Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro. Ubadka iyo ooryaha iyo baradaba Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Khaatimada Ilaahay khayr ha ugu khatimo. Jidka siraad sidaa hilaaca kuwii ku mara Allah ka yeelo. Sidaasaan ugu ducaynayaa.
Maayarka degmada Burco, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqay Gabdhahan iyo sidoo kale ururka samafalka ee Kaalmo Mujaahid.
Oo caawa halkan isagana lagu soo xusay oo aan u mahad celinayno Asma Maxamed iyo Ubayme Maxamed oo ku wareejinayey hooyinkii uu degi lahaa ururka Kaalmo Mujaahidna aad baan ugu mahad celinayna.
Baa ku kulmay. Heesahaasi waxay isugu jiraan
magaalo gaara maaha, haddii lasii kala sheegtana dee Gabiley iyo Burco waa isku mid.
Geesta kale, gabdhahani ka socday ururka Kaalmo Mujaahid waxay intii ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku sugnaayeen gaadhsiiyeen deeq raashina qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.